Jaamacadda Abaarso Tech University faraceeda magaalada Hargeysa ayaa munaasabad soo dhoweyna u qabatay ardayda ku soo biirtay kuliyadaha kala duwan ee jaamacaddaasi bixiso. Munaasabadan oo ahayd mid isbarasho iyo soo dhoweyn loo sameeyey ardayda jaamacaddaasi, oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, ayaa waxaa ka soo qaybgalay maamulka jaamacadda, ardayda jaamacadda ku soo biirtay, macallimiin, marti sharaf, waalidiin, ardaydii hore u dhigan jirtay jaamacadda. Ugu horreyn waxaa hadalka iba furay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Abaarso Tech University, Axmed Ismaaciil, waxaana uu si weyn u soo dhoweeyey ardayda jaamacadda ku soo biirtay.
Jaamacadda horta marka ku koreyso waxaan doonaya inaan idinku soo dhaweeyo classkii 2019. Waxaad tihiin the first batch. Runtii aan meeshan Surrey Museum sanadkii hore waan ku qabanay xafladii orientationka, laakiin tirada xaggan ku joogto waxay tahay tiradii ugu badneed ee jaamacadda abida soo galay. Marka in badan baa runtii naga maqan oo sanadkii oo kala badhba xaggan fadhiya. Taasi waxa weyn horta kolley dhaqan baan iska leenahay aan doonayna ku bilaabo xagga habsanka, punctuality. Ardaydiina qayb idinkaa mida waxaad tihiin high school sanadkii dhaweeta kusoo baxay, qaybna dee waxbarashadii dib u yar dhaco, imika doonaya inay bilaabaan heer jaamacadeed. Whoever you are, anu waxaan doonaya inaan horta ku bilaabo ardayda markay imanayaan goob waxbarasho, waxaa la eegaa characterkiisa, waxaa la eegaa attitudekiisa. Iminka intiina fadhiya horta waad ku mudan tihiin in laydinku ammaano inaad timaadeen on time. Doctorka iyo tiimka jaamacadda waxaanu joognay about eight-ish, sideediiba, iyadoo ay ahayd sagaalka barka la bilaabo. Why am I bringing this up? Shayga ugu horreyn ka hadlay oo punctuality somaa waxa weeyaan ardaygii haddii aanu already aragno inay labalabaa ku jirto, inaanu diyaar u ahayn, waa la note garaynayaa, waan ka doon arrinkaa, waan ku fiirsan.
Macallimiinta kala dhiga kuliyadaha kala duwan ee ay jaamacaddaasi bixiso, waxaana ay goobtaasi ka soo jeediyeen hadallo isugu jira duco iyo dardaaran, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa. Waxaa hadalka soo gabagabeeyey guddoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech.
So you may have noticed that I'm not a Somalilander native, but I'm a guest here. But I'm very happy to be part of the university, and I want to welcome you and just encourage.
Hal course baan dhigaa la parasitology, barashada parasiteska wax loo yaqaano. Maalin baa waxaan ku jirnay markaa xiisad practical aan ku jirnay. Markaa labkan joognay, ardaydu waxay markaa sameynayeen practicals, waxay baadhayeen parasite baadhayeen. Marka parasite la baadhayo waa in la soo qaataa wixii parasite laga baadhi lahaa.
Ay doonayaan ay caddahay, kuna dadaalaya sidii ay ugu madhadhalin lahaayeen. Qolona waxay noqon doonaan qolo marka horeba u timid uun aynu wax dhigano amba secondarygii baynu soo dhammaysanee. Waxaa muhiima inaynu jaamacada tan garano. Waxaa muhiima waqti baad gelinaysaan jaamacadda, lacag baad gelinaysaan, waalid baa idinku tabcaya, maamul baa idinku tabcaya, qaran baa idinku tabcaya.
Waxaa hadalka soo gabagabeeyey guddoomiyaha jaamacadda Abaarso Tech, Doctor Axmed Xuseen Ciise, waxaana uu ardayda kula dardaarmay inay wakhtigooda ka faa'iidaystaan, islamarkaana aanay khasaarin tacabkii waalidiinta iyo macallimiintu geliyeen.
Aa heshaan mustaqbalka, aa heshaan. Intaasaa idinka waajibkiinu yahay. Annaga waajibkayguna waxa weeyaan in aanu sidii ugu wanaagsanayd wax idin barno, inaanu waqtiga idin siino, inaana waxba idinka hakran, in aanu ku dadaallo wax alla wixii arday u baahnaa ee uu wax ku baran lahaaba inaanu idiin keenno, hadday macallimiin fiican tahay oo wixii garanaya, hadday wixii wax lagu baranayey tahay, qalabkii wax lagu baranayay hadday tahay xidhiidhadii dibadda masalba aynu ka faa'iidaysan lahayn. Xidhiidhku waa very important weeye, xidhiidh in la lahaabaa waa very important weeye. Sida Axmed sheegayba, already waxaan la bilownay jaamacaddaas University of Copenhagen ee caanka, waxaan la bilownay xidhiidh baan la bilownay. Waxaanu kaloo la bilownay company Sweden degan inaanu la bilownay xidhiidh ah inaanu software ka wada samayno oo ardaydeedu halkan joogtaa ay soo dalbadaan iyagu softwareka u baahan yihiin, ardaydana tababaraan.
Axmed Maxamuud Cumar, Axmed Dayax, wararka telefishinka caalamiga ee Bulsho, Hargeysa.